Shirkadda dhismayaasha casriga ee Najax Construction Company ayaa ku guulaysatay qandaraaska dhismo cusub oo loo dhisayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, islamarkaana ay caawinteeda iska kaashadeen hay-adda GIZ iyo AU-da. Agaasimaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa ka warbixiyey qandaraaskan cusub.
Uu ka dhaco signaturekii gurigii mataqaana iyo dhismihii xarunta lanooga dhisayey RDA da ama hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka. Aada iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqanaa hay-adda GIZ iyo EU da oo ah maalgeliyey oo mataqaana mashruucaana maalgeliyey. Maalintii dhaweydna waa ogeedeen mashruucii kale ee aan wadada halkan aan saxiixeegu ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan hay-adda Najax oo kambaniga Najax oo ah kambaniga ku guuleystay inuu fuliyo, oo maantana halkan uu mataqaanaa ku saxeexay qandaraaskii. Sida aad ogtihiinna, waddanka wax badan ka dhisay oo wasaaraddii hore aan wasiirka uga ahaan jirayna dhismo aada u qurux badan ka dhisay, oo aada ugu farxay markii aan ogaaday inay Najax yihiin.
Geesta kale, Khadar Ciise Haybi oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Najax Construction Company ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahadnaqay hay-adaha ka qayb qaatay. Waxaanu ballan qaaday in ka shirkad ahaan ay dhisi doonaan dhismayaashii bilicsanaa ee hore looga bartay.
Hay-adda GIZ oo runtii trust garaysay ama ku kalsoonaatay tayadii shirkadda Najax Construction. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan staffka iyo shaqaale weynaha, hadday noqoto xafiiska RDA iyo hadday noqotoba GIZ, labadaba waan mahadnaqayaa. Annaguna haddaan Najax Construction nahay, insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaynaa dhismo tayo badan oo aanu hagar baxno oo runtii ka bilicsan dhismayaasha hadda imaka waddanka laga wado, tayana leh, quruxna leh. Allana waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, mashruuc waa mashruuc runtii la doonayo in waqti kooban lagu dhiso. Mashruuc waa mashruuc la doonaya insha Allahu tacaala uu ka dhex muuqdo sida deena loogu doortayba inaanu ku fulino. Annaguna haddaanu nahay bahda Najax, farxad weyn bay noo tahay. Hadda chairmanki wuxuu ku maqan yahay guddiga qandaraasyada oo aan mashruuc weyn ka helay. Labadiiba 10-kii subaxnimo saa ka qabsoomeen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo kol haddii dadweynihii iyo dowladdii.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka socday hay-adda GIZ ayaa halkaasi ka hadlay.
Contract for the construction of the new Road Development Agency office building has been signed today.
Runtii farxad weyn bay ay tahay inaan joogo oo aan ka qayb qaato amaba aan markhaati ka noqdo laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgeliyay Somaliland, oo labaduba midna uu yahay wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydh iyo mashruucan dhismaha quruxda badan aan rajeynayno qurux bato say Najax ballan qaaday loogu dhisayo hay-adda wadooyinka.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.